Golaha Abwaanada iyo kooxda Waaberi oo maanta iskugu soo baxay bannaanka hore ee Tiyaatarka Qaranka ayaa soo dhoweeyey go'aankii geesinimada ahaa oo uu qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Uu kaga jawaabay baaqooda ay ku sheegeen heshiiskii khiyaanada ahaa ee qayb ka mid ah tiyaatarka lagu baxshay uu joojiyey. Laakiin waxay isku raaceen inaanu qeexnayn hadalkii wasiir Dube uu u egyahay wasiirka mid hagardaamo maleegaya. Maarayihii hore ee Tiyaatarka Qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo ugu horeyn ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi suuqa madow uu ka warqabay xitaa maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka.
Heshiiskan wuxuu dhacay ku-xigeenkii maareeyahon warka haynin oo maamulkii tiyaatarka ah. Marka waa la hakiyana kuma filla. Waxaan ka rabnaa wasiirka warfaafinta digreetaduu shala ku bixiyey digreeto jebinaysa oo ka soo hor jeeda oo digreeta ah. War saxaafadeedaanaan ka rabin, waa la hakiyaanaan ka rabin, digreetaa laga rabaa. Heshiiskaas waa laga baxay lagu leeyahay, sidaasaan ka rabnaa.
Qaar ka mid ah hobolada Waaberiga golaha abwaanada ayaa soo dhoweeyey in la burburiyo heshiiskaasi.
Wasiirka warfaafintana waxaan ka rabnaa war cad baan ka rabnaa. Waa la hakinayaa iyo waa la yeelayaa iyo ma rabnaa. Waxaan rabnaa war cad baan rabnaa oo lagu caloolfayoobaado. Weligeed lama arkin arrintaasoo kale oo laga hadlayo, weligeed lama arag. Waa tii noogu horraysay oo noogu naxdin badneed weeye. Waa foolxumo weyn weeye. Waxaa iskale tiyaatarka bahda fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan iyo bahda saxaafadda, ma garat, iyo ummadda Soomaaliyeed baa waa halkii dhaqanka waaye. Marka taas iyadaa annagoo waxba kusii tiiganayn, waxaan rabnaa war cad inuu wasiirku sheego.
Aadaan uga xumaa horta shalay waa ka maqnaayo, maahan kama warramina. Dadki shalay boodboodayaan aad inaan ka mid ahay u jeclaa lahay, Ilaahay kama dhigin, haddaa la joogaa. Aad iyo aadaan horta ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Rooble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka, laakiin kumeel gaarow nooga dhiga. Waa uga mahad celinaya horta. Xala xoogay waa hurudna, ayaantaan dhiikaraa nagu wada dhaco, waa hoyo weyne. Xala warkaas waa ku seexan markuu yidhi arrintaas iyadaa lama yeeli karo, lama gedi karo, lamana kiray karo. Waxaa meesha kusii lifaaqnayd waraaq kaloo ma aqaan, ma Dubbaa soo qoray, wasiir Dubbe mau ahay ma aqaan, ilaa amar dambe oo yidhi. Amarkaa dambe marka haddaad gedi kartaana gad miya arroytaasu suuragal maaha. Haddaba haddii inta nala qaboojiyo nala kici raba hadhowe nala rogi rabo, kaartadaanu kaarta socaysa maaha. Tiyaatarkan waa abka soo gaar, dadka horaa laga soo gaaray, kuwa dambe inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wixii hobolladii waa beriyaa lagata ma rabno, fanaaniinta qarankaa wadalehe waa beri kaligeed xataa male. Waxaan rabnaa dhaxal inay noo reebo, dhaxal noo harta oo ahaado oo nalaga waa ka faa'iidna, dadka horeen ka faa'iidnay, kuwan dambena ha naga faa'iideen, iyakana ha laga sii faa'iideen, ha noqdeen meel kaydaan rabnaa. Ma rabno in la yidhaahdo dowladdi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiirkii warfaafinta mudane Dubbe aa ku kala haaday in la yidhahdo lagu doordoorta ma rabno. War walaalayaalow, maxaad ka timideen? Aad ka timideene raalli naga ahaada, khayr Allah idin siiya. Tiyaatarkaas ammaan noo siiya, la faayna waa kaasoo horaad noo feenateen.
Maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Mulaxa Milkajir ayaa ku tilmaamay geesinimadii Rooble mid taariikhi ah.
Dhawaaqayagii shalay jawaab deg dega laga soo bixiyey, ra'iisul wasaaruha ayaa ka soo bixiyey. Waa u mahadcelina sida jawaabta ee deg dega la soo bixiyey. Mahad weyn baa annagu fanaaniinta u celina, soo maa? Ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, dowladdu waa mahadsan tahay, laakiin wasiirku siduu u hadlay fari kama qodna. Arrintii waa joojinay ilaa amar dambe. Amarka dambe la sugaya maxay tahay? Min la dagaalama mise lagu dagaalamaa? Amar waa amar. Tiyaatarka laga baxo, ganacsatadu ha ka baxdo, ummadda Soomaaliya faraha ka qaado, ganacsatada Soomaalida tiyaatarka faraha ka qaadeen. Haddii kale waxa kala dhici doona.
In dib bilicdii Tiyaatarka Qaranka ay soo noqoto oo dagaaladii sokeeyey ay ka mid tahay meelaha waxyeeladii ay soo gaartay ayaa ka dambeysay kadib markii isxilqaan lagu dhisay. Maxamed Bootaan Yuusuf, VOS TV, Muqdisho.